Aabba Ibraahim Shire Ducaale waxa uu ku nool yahay duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan kaamka barakacayaasha ee Karakata. Waa aabba dhalay 11 carruur ah. Bartamihii bishii lasoo dhaafay ayaa oo ka jabay bartamaha bowdada lugta midig. Kadib isbitaalle la geeyey uma suuroobin in la kabo sababo la xiriira duruufo nololeed iyo dhaqaale la'aan. Waxaana isbitaaladii la geeyey ay ku xireen lacag dhan $1,500 oo uusan awoodin si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Ibraahim oo ahaa qofka keliya ee ay ku tiirsanayd nolosha qoyskan waa uu jabay, waxa uuna gabay shaqadii maalinlaha ahayd ee uu ka maaran jiray nolosha qoyskiisa. Warbaahinta SBC ayaa hoygiisa ku booqatay Ibraahim oo aan ilaa hadda helin wax daryeel caafimaad ah, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo.
Anigoo ah Ibraahim Shire Ducaale, waxaan iska codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah, maadaama aan dhaawacmay oo dhibkaas ii gaadhay, 11 ciyaalan aan u xamaalan jiray, nin iska duruufi haysana aan ahay, kaamkaasna aan deganahay. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibadba wixii jooga dee Halla i caawiyo, khayr Allah idin siiye, caafimaadkana Allah idin siyaadiyo, cudurrada la sheegayana Allah idin dhaafsho. Maasha Allah, walaalahay oo soo caawiyo iyo caawiyo. Waxaan kala kulmay markii la qaaday oo la geeyey $1,500 keen baa la yidhi, ma awoodi kara baa la yidhi. Kadib baa laiga soo waday baadiyahaas meelaa la geeyey, oday wax kaba sida sheeka xariir oo kale. Haddee sidaasuu iisoo kabay muddaba hadda 14 casho gurigan sidaa u jiifay. Marka Alla i caawiyo, khayr Allah. Qoryahaasaa laigu soo xidhxidhay. Marka kaadana waa layga qaadaa, saxarada waa layga qaadaa, iska isu joogaa. Salaadayda waqti shanta waqti baan tukadaa, maasha Allah. Marka Alla isoo caawiyo, khayr Allah idin siiyo, caafimaadka Allah idin siyaadiyo. Lambarkayga waa 07462792.
Khadra Maxamed Ciise waa xaaska Ibraahim. Waxa ay dhankeeda bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in la caawiyo qoyskan oo uu xoog u ahaa Ibraahim oo jaban.
Magacayga waa Khadra Maxamed Ciise. Waxaan joogaa magaalada la dhaho Garowe. Waxaan ka joogaa meel la dhaho Karakataa, barakacayaasha. Marka odaygii caruurta dhalay ayaa ayaan dhaweyd iga jabay. Marka awal isaga ilmaha usoo qaraabi jiray. Marka hadda siduu u jabayba Ilaah xaalkayga og, dabkii wuu naga seexsan yahay. Been ma sheegay, Ilaah baan ku dhaartay, dariskayga waa kuwa ila jooga. Inaanan saakada dab u shidin Ilaahay igu ogyahay. Marka hadduu jabay qaran baan geynay, qaran waxay dhaheen waa qalaynaa, biraan gelinaynaa. Lacag waxaan qaadanaynaa 1,500. Ma awoodo baan ku uri, isna wuxuu yiri gurigayga ha lay geeyo. Guriga haddaan keenay, nin baa maxaan ku rahay baadiyaha ka yimi, farsamo maxaan ku rahday gacantaa buu iskaga kakabay, waa kaadir saas uu kaban yahay, lugtira barar bay keentay. Marka dhakhtar buu u baahan yahay, anaguna ma awoodno, Ilaah baa xaalkayga og. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in odayga dhakhtar lay geeyo, layna kabo. Lambarkayga waxaa weeye 05049513. Lambarka odaygana waa 07462792.
Cabdiweli Cagaarne, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.